Waran hooyada iyo aabbaha caruurtaas hal mar wada waaye ee caruurtoodii hal mar wada geeriyoodeen. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Hooyadii hadda kooma ayay ku jirtaa, xaaladeediina nolol iyo geeri ayay u dhaxaysaa. Sidoo kale aabbihii isaguna kooma.
Baa saddex ciyaali ka gubteen, saddexdiiba way dhinteen, afar bay dheeleeno. Lawala qalbiga iga xanuunaya.
Ya.
Reerka intaad usoo ururisaan unbaad wax caadiya ayaad maxay ahayd, waxa la yidhi gurigay ku jireen kiru ahaa uu gubto, iyagaa laga rabaa xitaa. Ciyaalkina way ka wada dhinteen. Weliba waa inankan arkaya carruurta dhalay oo inan yaroo dhalinyaraa weeyaan. Walaal, Ilaahay bedel khayr qaba ha siiye. Bal ka warama haddaad dadkiinas, walaahi waan idin daawadaa, tiim fiican baa tiini. Adu wuxuu walaal adu intaad idinku qabataa iyaga dee iyaga fadhiuma yaalo, ma malayna inay miyir qabaan.
Allah, laa ilaaha illa Allah.
Saddex ciyaal.
Ma laga yaabaa?
Eeg, afar ciyaalay dhaleen ka udheh.
Haye.
Afartaa ciyaala midi wax yaroo la xambaarsan yahay bay ahayd.
Haye.
Saddex baa inantii baa meel yaraa hadda wax soo qabsanaysay, saddexdii gurigii kaga tagtay. Saddexdiiba iyagoo shaaxiday bay u timi, way dhinteen.
Assalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Soo naqa dambe oo xiise leh. Waa walaalkiin Maxamed Buskud, halkaan nagala socotaa waa channelkiina. Videoga like saar, haddaad nagu cusub tahay subscribe dhe, isiina share garee. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsi daa'iqatul mowt. Haddaan cararayaa muuqaalkan, muuqaalan ka aamusi waayey ayaan idinku soo duubay, waqti maba heenin, meel baan cararayaa. Muuqaal aan uga naxdin badan intaasan social media ku jiraan weligay ima soo marin. Videoga bilowga sidaad kusoo aragteen, saddexda caruur ee yaryarka ah ee 7 jirka, 8 jirka iyo 6 jirka ah, waa saddex caruur oo walaalo ah oo hal meel ku wada geeriyooday. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Saddexdaas caruura sagiirka aakhira Allah uga dhigo, horta familkooda sagiirkooda Allah uga dhigo, laakiin geeri ka xanuun badan weligay ma arag. Saddexdaas caruura haddaba waxay ku geeriyoodeen gurigooda dab ka kacay. Dab Ilaahay u ballanqaaday asagu inuu wax ku cadaabi doono, dab ayaa gubayay ku geeriyoodeen. Haddaba waxay ka dhacday Burco, Somaliland. Saddexdaas caruura xilligii qadada 1da duhurnimo kale ama 12-ka duhurnimo ayaa hooyadood waxay ka doontay suuqa adeeg. Saddexdaba gurigay kor ugu xirtay oo ciday ku dhaafta ma lahayn oo way ka dhaqaaqday. Saddex caruur oo yaryar oo guri lagu xiray, hooyadii ay baxday. Waa caruur yaryar oo kan ugu weynba 8 jir ah oo guri lagu xiray. Waa laba wiil iyo hal gabar, aabbihiina uu maqan yahay. Gurigay kor ugu xirtay, furihii waa qaadatay, dukaankii la aaday. Waa taqaana, inta ku ciyaar, xagga ku ciyaar, inta ku ciyaar, xagga ku ciyaar, meel walba way taabanayaan, meel walba way korayaan. Qaabkuu dabka u kacay, qaabkuu dabka ma ayagaa shiday, ma gurigu ka shidnaa, ma hooyadaa ka tagtay, ma taraq baa, ma gaas baa, ma baasiima, ma laytar baa, Ilaahay baa og. Dabaa guriga ka kacay ay ku jireen. Si loo badbaadina waa la waayo, wuu ku xirnaa, way ku xirnaa, kor bay ugu xirnaa. Dariska ma aqaan anigu dadka qaar, jiinkad buun ahay guriga. Guri kaloo dhinacooda dhismo ka socoto shaqaalo joogay ayaa soo cararay oo isku day inay badbaadiyaan oo gurigii dhinac ka dumiyey. Markuu qiicii iyo dabkii isqabsaday, laba canugoo gubatay oo sakaraada nafta dadkii u soo gurmaday oo guriga dariska dhismaha ka haya waxay imaadeen gurigii dhinacay ka dumiyeen, jiinkad buu ahaa, gadaalay ka soo galeen. Markaasay qiic iyo dab iyo meel walboo isqabsadeen, waa la arki waay wax. Waxay soo bixiyeen laba canug oo tacbaan ah oo nafta kusii dambayso, gubanayo, qiicay, isbitaalka loola carar, waana geeriyoodeen. Mid kalena waa walowaay, guriga ku dhex dhintay. Markaasaa dabdamiskii la wacay oo imaado damiyo, saddexdiiba meyd, gurigii baaba. Intaas waxaa kasii daran hooyadii markay timid, qoyskii murugadaas u taalo, hooyadii iyo aabbihii oo murugo haysato. Aabbihii shaquu jira, wuu maqnaaye, hooyadoo gabar yar, aabbahana wiil yar waaye. Ayagoo murugaysan oo laba wiilay dhaleen iyo gabar ka gubatay oo geeridaas xanuunka badan u taal. Inta waxaa ka xanuun badneyd guriga ay degan yihiin waa ijaar oo gubtay oo baaba noqday. Reerkii lahaba waxay ku haystaan gurigeena noo dhisa, gurigeena noo dhisa. Waa dadku ma aqaano sanadka naxariistii meelay ka aad caruurtiin waxba nagama gelinayeen, aday kaa geeriyo aana ima dhiman. Hooyadan iyo aabbahan oo caruurtoodii dabkaas ku waayey, saddexda carruur ee yaryarka ahayd, Oo qadar iyo waqtigu meeshaas ku ekaa, oo murugaysan, oo hooyadii maanta sas iyo shoog qaaday, ayadoo isbitaalka loola cararayo la naxsan. Waad dareemi kartaa caruurtaada hadda guriga uga tagtay oo dab isqabadsiiyo, ayagoo meyda usoo laabato wax ka yar 30 daqiiqo. Ayagoo sidaas u murugaysan, waxaa iiga daran dadkii guriga ka ijaaray. Guriga ileen ku jireen waa kiro ahaayeen, oo guriga gubtay. Waxay dhaheen, "Gurigeena waa inaan noo dhistiin. Waxay dhintay iyo wixii geeriyooday caruurtiina waxba nagama gelinba, gurigeena noo daran, waa inaan noo dhistiin." Maamulka iyo dowladdii meesha intay isugu imaadeen waxay dhaheen, "$2,000 ugu deeqnay qoyska, $2,000, guri xataa ma dhisto." Inaa lillahi wa inna. Dadku niyo naxariista waa ka guureen. Waqtiga intaas ku ekaa. Sabir iimaan Allah ka siiyo hooyo, aabbo, wiil yaryar waaye. Insha Allah bedel khayr qaba Allah siiyo. Waqtiga meesha ku saqiirkooda aakhir Allah uga dhigo. Aad baan uga naxay, qisa ka xanuun badan weligay ma arag. Bal qiyaas saddex caruur oo dhashay oo hadda guriga kor uga xirtay oo dukaan aaday, aad usoo laabatay ayagoo meyda oo gubtay, weliba sidii rootigii oo kale dumay.
Baa saddex ciyaali ka gubteen, saddexdiiba way dhinteen, afar bay dheeleeno. Lawala qalbiga iga xanuunaya.
Yaa.
Reerka intaad usoo ururisaan unbaad wax caadiya ayaad maxay ahayd, waxa la yidhi gurigay ku jireen kiru ahaa uu gubto, iyagaa laga rabaa xitaa. Ciyaalkina way ka wada dhinteen. Weliba waa inankan arkaya carruurta dhalay oo inan yaroo dhalinyaraa weeyaan. Walaal, Ilaahay bedel khayr qaba ha siiye. Bal ka waram haddaad dadkiinas, wallahi waan idin daawadaa, tiim fiican baa tiini. Adu wuxuu walaal adu intaad idinku qabataa iyaga dee iyaga fadhiyo ma yaalo, ma malaynaya inay miyir qabaan.
Allah, laa ilaaha illa Allah.
Saddex ciyaal.
Ma laga yaabaa?
Eeg, afar ciyaalay dhaleen ka udheh.
Haye.
Afartaa ciyaala mid wax yaroo la xambaarsan yahay bay ahayd.
Haye.
Saddex baa inantii baa meel yara hadda wax soo qabsanaysay, saddex bay gurigii kaga tagtay. Saddexdiiba iyagoo shaaxiday bay u timi, way dhinteen.
Cidina ma damin markaa gurigu dhakada kama ololayn miyaa?
Walaa wallahi meesha ku ololay magara jiingad buu ahaa. Inankiioo qalbigu kaa wareegay haddaad aragto anaa kuu soo diray sibeerowe ayaan maanta lasoo dhigdhigayay. Wallaahi madax xanuunkan maanta qaaday, mar dhoweyd baan qadeeyon quraacday. Marka cashar baad ka helaysaane walaale, kulaad gurigaana laga bixiyo.
Okay, dadkaas Gurigu hadduu jiingadaha horta waaba lacag badan maaha, laakiin de waxaaba iyagii baaba dadkii baaba niyadda.
Ayagiina gurigii oo dhan wuu wada gubtay, waxoodii way gubteen. Maanta dee iyagoo adduun kastaynu siino waxba uma noqonayaan, ubadkoodii bay waayeen. Laakiin wixii dee loo baahan yahay waa lama huraan. Dad maxay ahaydey dee kolle wax fiican haysanaya.
Hibaaqay, dad baa jira sadaqada la baxa.
Dadka Samafalayaasha ee kugu xidhan xitaa aniga dad baa jira, laakiin anigu dad baa jira, dad wax igu soo dirdiray, laakiin dee maaha dad oo official oo dee la garanayo oo meelaha jooga, laakiin oo dee yacni oo TikTok iyo waxaa jooga, laakiin dee idinkaa iga sii dhuun daloola, ma garanaysaa walaa.
Hibaaqay, waxaa weeye waxaa jirto dhalinyaradu isku mid maaha. Waxaa jira dadka reer commenty, tusaale 4000 iyo 300 oo kale baa lambarada camal marka loo dhigo oo kale bay calaa $1 oo kale u dirayaan, waxay u noqonaysaa $4,000 saas oo kale, ma og tahay?
Dee walaa, maxaa imika $1 qofna wax ma yeelaya, 4000 baa imikeena daawanaya.
Haa, kadib intaa marka loo aruuriyo ee sidaa loogu aruuriyo, waxa kale oo la sameeyaa, waxaa jira dad yow giftiya wax ku bixiya. Waxaa jira dad yow kale oo haddii ay badanka leeyahay seele iyo kaashaabi ku bixiyo reer Maraykana, lix qof ama toddoba qof oo reer Maraykana boqol boqol isi saara, ama 10 qof oo reer Maraykana boqol boqol isku dhufta, ma ogtahay? Aad iyo aad iyo aad iyo aad bu barnaamijka aad hadda sheegaysa aad buu u qurux badan yahay inta lasoo dejiyo, waqti lasoo dejiyo dhalinyarada caanka oo dhan.
Dee iminka dadku waxaa halkan bay kasoo qorayaan. Aniguna maanta saan maqlayay horta xaafadda dad anigu maanta waan raaraadiyo, cid ma garanaysa si saxa u garanaysa ma garanayo, laakiin waan heli karaa maadaamay Burco tahay. Waxaa la yidhi inantii carruurta dhashay yacni kadhaafay bixiso bay sheegayaan dadku. Dee Allahu aclam, ciyaalkii unbay u yeedhaysaa. Waa qalbi xanuun walaa, wallaahi bilaa qof wax dhalay unbaa dareemi karaa. Yacni carruurtaadii shalay bad qabteed halkaa kaga tagtay oo saddexdiiba dhinteen, ha dhintaan bee carruurtaadii oo ka waran oo dab ku aduu bal qof isagoo nool gubanaya ka war, intaanay naftu ka bixin carruurtaas xanuunkay dareemayeen ka war.
Oo ma u timis gabadha horta iyagoo gubanaya?
Iyagoo gubanaya oo dee dhintay bay u timi oo shaaxiday.
Oo meesha magaalada meesha muslimiin ma joogin miya? Kama dhaweyn miya?
Waa wallahi waan fahmi waaye. Waxa la yidhi carruurtoo gubatay unbaa la arkay malaa xilligaa duhur ahaa. Walaal dee walaal horta qadarta lama baajin karo, Ilaahay baa dee saa u qadaray inay saa ku baxaan.
Waa run.
Marka dadkaa ciddii wax ku darsanaysa, idinkuna waan arkayoo dad baa ka si fiican baad u caawisaa, Ilaahay idinka ajar siiya. Walaahi reerkaasaa maskaxdayda kusoo dhacay iminka, walaa.
Waay, waxaa fiican horta in reerka
Inta dar Ilaahay inta loogu ururiyo qof aamina, inta loogu ururiyo wixii ururo la isla ogaado qof loo wakiisho gacanta laga saaro.
Ayo Soomaalida waxay jirtaa hal dhib
Dee Soomaaliduna ilaa walaal waxna waxa weeyaan, ma garanaysaa, wax khasab loo baahan yahay inuu qofkii halkaas soo fadhiisto.
Hal dhib baa jira oo
Reerkana maanta inay dad soo hor fadhiistaan waxu yaallaba maaha, awlaadoodii baa maqan.
Hayo, horta Soomaalida 90% say wax ku bixiyaan reer comitiyan mooyaane, dadka kale diftarada 90% say wax ku bixiyaan waxaa weeye wixii ay indhahooda ku arkayaan saa u eegayaan. Qofkay arkayaan waxay ku odhanayaan adigii baa dhacaya cunaya ku odhanayaan.
Hal mid baa jirta, reerkaa waa la wada garanayaa. Aniguna waxaaba raadin karaa lambarkooda, waan raadin karaa. Wixii aa ururisaan soo islama ogaan kartaan dadkiina ururiyo intay yihiin?
Waxaa la aruurinaya waa la aruurin karaa, haa.
Soo islama ogaan kartaan oo ma odhan kartaan intaasan ururin? Soo lama ogaan karo intay tahay total?
Aa, maxaa loo ogaan kari waayey? Dee qof walba halkuu
Dee bas wax la isla ogyahay uun. Reerkana koley Soomaalidu waa wada gaadhay hawsha arrinku.
Duco hayaga.
Dakaas maxaa ka wanaagsan Ilaahay inuu qalbiga uga reebo qofkii ugu duceeya. Qofkii aan waxba hayni wuxuu ugu ducayn karaa inuu Ilaahay qalbiga uga reebo, qalbiga ugu qaboojiyo, bedel khayr qaba siiyo.
Madaxweynuhu lacag buu u ballan qaaday. Maxaa madaxweynuhu lacag buu siiyey?
Alla walaal, walaahi arrinkaas waxa maaha aan anigu
Bal arrinkaas soo hubi.
May, may.
Kuwan kula fadhiyaa soo qoraya oo doonaya iyaga in laga caawiyo halkan, waan ogahay anigu.
Way iska leeyihiin walaale reerkaasi, walaahi caawimay u baahan.
2000 buu siiyey, maxay tahay 2000? Ma $2,000? Annagaa taga, Ilaahay ka cabsado, $2,000 lama siin qofe.
War wixii la siiyey wixii siiyey bay u taalaayay, dhegeyso.
Labada kun
Maxaa iminka arrinkaa adigu gal, adiga iyo tiimkaagu.
Horta reerka doon, reerka la hadal, reerka soo wareyso. Walaalayaalow, sidaa ma idiin dhac haddii dana hadhow laqaar baa ku odhanaya inta walaal lagugu soo diray soo fadhiistaan bay ku odhanayaan.
Oo walaal Heedhe walaal, heedhe, inanku ma garanaysaa, anigu hal mid baan kuu sheegayaa. Bara saabka ayaa maanta 2000 siiyey.
Waran hooyada iyo aabbaha caruurtaas hal mar wada waaye ee caruurtoodii hal mar wada geeriyoodeen. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Hooyadii hadda kooma ayay ku jirtaa, xaaladeediina nolol iyo geeri ayay u dhaxaysaa. Sidoo kale aabbihii isaguna kooma ayuu ku jiraa. Maxay tahay musiibada ku dhacday familkan? Maxaase ay caruurtani u geeriyoodeen oo ay u dhinteen? Anaa kaa dabageenaya. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Subxaan Allah. Walaal, iisoo qor Ilaahow musiibo oo dhan kaa ilaali. Muuqaalkana walaal like saar, siina share garee, waa muhiim. Ilaahay ayaan kugu dhaarinayaa, arrinka maanta jira iyo familkan waxa ku dhacay maalin kasta hooyooyin Soomaaliyeed ayaa sameeya. Familkani waxa ay ku noolaayeen magaalada Burco. Hooyadii caruurtan guriga ayay ku xidhay iyadoo adeeg u doonaysay xilli ay duhur ahayd. Adeeg ayay doonaysay. Kadib caruurtan guriga markay ku xidhay way ka tagtay. Caruurtu waa wada aragtaa, waa 7 jir, 8 jir, 9 jir, adigu xataa may gaadhin, waa caruur yaryar sidaa wada arkaysid. Laakiinse qadarta Ilaahay subxaana wa tacaala marna la celin kar maayo. Caruurta guriga marka lagu xidhay ay gurigii cidlo ku noqdeen, gurigii dhinac kasta ayay ka baadheen. Waxay heleen caruurtii dab. Dabka yaa shiday? Siday u shideen? Cidina ma og. Caruurta gurigaa ku xidhnaa gurigii adigu caruurtii dabkii ayay ku qabteen. Hooyadiina waxay usoo laabatay gurigii, gurigeediiyo ololaya iyo caruurtii oo guriga gudihiisa ku jirta. Runtii reeraha jaarku waxa ay sheegeen xilliga ay ku baraarugeen guriga oo ololaya inay ahayd markii gurigu baaba'ay. Adigu 3 saacadood gurigaasi wuu gubanayay, caruurtaasina gurigaa dhexdiisa waa ku gubanaysa. Can you imagine? Ilaahay baa kugu dhaariya musiibada ku dhacday caruurta yaryar. Caruurtii markii laysidhi dabka ha laga gaadho, waxaa horta loo tegay inuu mid geeriyooday oo dabka ayuu mid ku dhex dhintay oo saa'id ayuu u gubtay, halka laba kale dhaawac halisa ay ahaayeen. Markii dhakhtarka loola cararay, iyaguna dhakhtarkii ayay ku geeriyoodeen oo way dhinteen. Hooyadii iyo aabihii naxdin ayay iyaguna kooma la galeen oo ilaa iyo hadda kooma ayay ku jiraan. Waxayna hor yaallaa haddaba maxaa yihiin waalid? Waalid, marnaba caruurtaada guriga keligood ha kaga tegin.
Mas-uuliyad iska saar, waalid. Dabku waa halista keliya ta ay caruurtu wajahaan. Ma garanayaan waxani waa dab, way ku ciyaaraan, gidaarkay ku qabanayaan, daahay ku qabanayaan, guriguna wuu gubanayaa. Marka mar walba caruurtaada guriga ha kaga tegin, mar walba caruurtaada ka warhay. Caruurtaada mataqaanaa mar walba guriga 3 saacadood waa waqti aad iyo aad u fara badan in caruurta gubtaan. Xataa haddaa adeega soo qaadayso, 10 daqiiqa ka maqnow, soo eeg, jaarka u sheeg, caruurta keligood baan ka tegay, ka warhaya. Marka Ilaahay baa qadaray, laakiinse waa u ducaynayna, Ilaahay ha u naxariisto, samir iyo iimaan Allaha ka siiyo waalidkaas. Iyaga mataqaanaa waa caruur ahlu janna ah, bilaa dembi bay ku dhinteen, Alla jannooyinkiisu gelinayaa. Iyagana mataqaanaa Ilaahay subxana watacaala samir iyo iimaan ha ka siiyo. Saddex caruura oo da-da ugu quruxda badneed maraya hal mar ha kaa geeriyoodaan. Nasal Allah alcaafiya, walaa xawla walaa quwata ila billah. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun.